Kulankan oo uu halkudhigiisu ahaa ololaha nabdoon ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana uu ku saabsanaa sidii doorashooyinka Somaliland ee dalka ka dhacaya ay u dhici lahaayeen qaab nabdoon, iyadoo laga taxadaraya saamaynta isticmaalka baraha bulshadu uu haatan ku dhex leeyahay Somaliland. Doorashooyinka sanadka 2021 waxa ay doorashooyinkii hore kaga duwan yihiin isticmaalka tiknolojiyadda, gaar ahaana baraha bulshadu ay ku kulanto oo saameyn xooggan ku dhex leh bulshada. Kulankan ayaa intii uu socdayna waxaa lagu baraarujiyey murashaxiinta, islamarkaana lagu tababaray inay ka digtoonaadaan fariinta ololaha oo si qaldan u baxda ama badheedh ahay inay khalkhal gelin karto guud ahaan amniga iyo bulshadaba. Tababarkan oo ahaa mid aqoon isweydaarsi ah oo ay soo qabanqaabisay Wadaag Consultant ayaa waxaa ka soo qayb galay murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo ka kala socday saddexda xisbi qaran ee UCID, Waddani iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Mustafe Aadan Muuse, guddoomiyaha Wadaag Consultant, ayaa ka warramay muhiimadda uu tababarkani leeyahay.
Waxaa business iyo ganacsi iyo waxaan wada socdoo dhan waxa aabba waa siyaasadda. Marka haddii aynaan siyaasadda hagaajin, dee waxaan ma shaqeynayaan. Marka waxaan isnidhi wixii karaankiina ama cilmigiina ku tabaruca ama ku contribute gareeya xildhibaanada ama musharaxiinta soo socda, gaar ahaan kuwa da'yarta iyo haweenka. Ujeeddada horta ugu weyn waa kaa.
Mas-uuliyiinta dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, gaar ahaana agaasimaha Cabdixamiid iyo weliba guddoomiyaha Sonsaf Anwar oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa kulankaasi soo dhoweeyey.
Dhalinyaradana halka ugu badan laga engage gareeya ama laga wargeliya waxa weeyaan social media ama warbaahintan casriga ah ee, maxaa dhahdaa, Facebook iyo Twitterka iyo kuwa weeyaan. Marka fariimaha halkaa loo dhigo saameyn toosa ayay ku yeelanayaan codbixiyaasha ugu badan oo ah bulshada qeybta dhalinyarada ah. Marka waxa weeyaan waa marin cusub oo ay Wadaag ka caawinaysa dhalinyarada.
Annagoo la shaqeynna Wadaag lafteeda, SONSAF ahaan waxaa laga yaabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, tababara inta ka ballaaran oo waaweyn oo xildhibaanada la siinayo inaanu, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu qaban doono.
Mas-uuliyiinta ka socda xisbiyada qaranka ayaa ka hadlay halista ay leedahay isticmaalka tiknolojiyadda ee xilligani.
Waana kulan ay ku mudan yihiin oo ku mahadsan yihiin Wadaag, runtii wakti munaasib ah iyo arrin munaasib ay ku tahay buu qabtay musharaxiinta golayaasha deegaanka ama baarlamanka.
Waa loo baahan yahay in training-ada noocan oo kale la helo. Waa loo baahan yahay in fariinta si dhab ah loo gaadhsiiyo qofka codbixiyaha ah. Way fiican tahay inuu campaign-keenu noqdo touchable campaign, oo halka aynu codka dadka bixinaya iyo innaga aanay cid inoo dhaxayn.
Waa kulankii ugu horreeyey ee noociisa ee haatan la qabto ka hor diyaargarowga doorashooyinka dalka ku soo fool leh. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.